عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما ذكر في ذهاب موسى صلى الله عليه وسلم في البحر إلى الخضر، وقوله تعالى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. Hadaakani baabu bayaani maa kii balbaabkii caddayntii weeye dukira la sheegay ee la xusay fii dahaabi Muusa. Muuse waa kaliimkii Ilaahay, waa nebigii mursalka ahaa, tegitaankiisii uu tegey sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wasalam fi lbaxri, badda uu maray, ila alkhadiri, addoonkii Ilaahay Khadir, isagoo xaggiisii u jeeda oo xaggiisa u kacaya badda uu marayba. Waana cilmi dalabkii, bal waa inuu cilmigu biirsanayo, dee waaba kaliimkii Ilaahay eh, waa ziyaado cilmi dalabkeed. Wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaala, wuxuu u baabaysan yahay iyo Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, iyadoo inooga warramayo Nebi Muuse markii uu Khadir la kulmay: hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimanii, wa calaa shardi an tucallimanii, inaad i barto shardinteedu weeye waata, mimaa kii wax ka mida cullimta lagu baray, rushdan, macnaa calaa an tucallimanii, inaad i barto cilman rushdan weeye, cilman daa rushdin weeye, waa oo mimaa cullimta weeye, cilmi hanuun u saaxiiba, kaa dee ruuxa wixii sawaabka ah iyo wixii toosnaa uu ku garanayabaa ku gaadhayo, oo waxyaalihii adiga lagu baray. Kolley qisadii Nebi Muuse iyo Khadirin yaroo kooban buu xadiidka ka soo qaadi doonaa, waanu ku soo celcelin doonaa haddii la yidhaha xadiidkani aada buu usoo noqnoqon doonaa. Marka tafsiir iyo meelaha la gaadho isagoo aada u dhan uu iman doonaa, laakiin kitaabu cilmi intaan ku jirno saddex tarjamo u dhigan doonaa. Tarjamadan iyo mid kuba xigto ah bixidda iyo safarka loo safrayo cilmi dalabkii, iyadna aad bay inoogu dhowdahay. Marka dambena iyadoo xadiidku markaa inta lafdigan imika arki doonunbuu hadhow soo celin doonaa, wax yar oo furuuqdu aad bay u dafiif noqon. Wuxuu keeni doonaa haddana intaan cilmi kuba jirno, bal ruuxii haddii la weydiiyo la yidhaha dad yaa u cilmi badan, ee inaanu sheegan isagu Ilaahay cilmigii u celiyo, cunwaan saasuu Ilaahay cilmigii u celiyo, markaa cunwaan saasuu dhigan doonaa. Xadiidko intan aada uga dheerna waa keeni doonaa, laakiin waa taas, waa saddex tarjamo kitaabulcilmi uuna. Wixii ka dambeeya dee meelo kale uu kusoo aroorin doonaa axaadiis alambiya iyo tafsiir, iyo meelaha ugu badanna waa markaa Suuratulkahfi la joogo tafsiirkeed, riwaayaadka uu sheekhu raximahu llahu tacaala halkaa kusoo aroorin doono. Bal marka halkan waxa baabku yahay oo maqsuudka tarjamadu ay tahay, bal waxa weeyaan oo dee Nebi Muuse isagoo cilmi weliba ziyaadadii isagiibaa dee cilmi Ilaahay siiyey, waxaan dadka kale iyo rususha kale aanu bal matalan siin baabuu isaga kuba fadilay oo aynu hadalkiisii maqashiiyo, waa kaliimkii Ilaahay. Haddana markuu ogaaday addoon waxyaala kaga cilmi badan ayuu bal matalan safar dheer oo mashaqo badan leh, rafaad badan leh u galay. Maxaa u galay? Ma waa inuu cilmi biirsado. Cilmi waa hayee, waa ziyaad cilmigiiba uu biirsado. Marka baabku waxaa maqsuudka uu noqonaya bal tarkiib iyo boorin layskuba boorinayo cilmiga dalabkiisa iyo wixii kaa maqan kororsigiisa.
Mashaqada iyo dhibtu kolley dee wax raaxa iyo fudayd lagu barto maaha cilmi. Waa wax u baahan had iyo goor dee dadaal badan iyo waxa weeyaan mashaqo badan in loo adkaysto. Bal in wixii mashaqey jaanibkaasa loo adkaysto sidaa Nebi Muuseba ugu adkaystay. Kitaabulcilmi baan ku jirnaa, maqsuudka baabku balkaas buu noqonayaa. Xagga markaa cibaarada maa dukira fii dahaabi Muusa sala allahu calayh wasalam fi lbaxr, daahirka cibaaradu ama tarjamadu waxaaba weeye inuu Nebi Muuse bad maray si uu ula kulmo addoonkaas. Kolley xadiidkana riwaayaadkiisa siday nooguba imanaysaa, dee berri bay socdeen, intii hore oo dhan way lugeynayeen ilaa uu isaga gaadhay. Markii dambe dee uu la kulmay baddii ay markaa mareen mooyaane, doonida wada raaceen mooye, intii hore berri bay socdeenba. Daahirkuna si wuxuu isagu intii uu kuba sii socdayba bad maray ayaa tarjamada daahirkeedu tahay. Markaa kolley waxay kuba tawjiihiyaan in dee qisada oo dhan iyo tegitaankiisu maaha un gaadhitaankii uu gaadhay una ilaa ay kala tegayeen, waa tegitaankiisii iyo cilmi kororsigiisii. Marka la eego qaybtaa dambe, marka la eegay badda wada mareen, taas baaba ah arrinku halkan uu yahay. Waxaa kaloo bal tawjiih labaadba ah in gaadhitaankiisii uu isaga gaadhiya kulankoodii ayaa riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimid jasiirad badda ka mid ah ama jasuurteedii ka mida inuu kula kulmay markii ay soo noqdeen ee ay xuudkiina waayeen iyo calaamadii ay arkeenba. Dabadeedna markaa dee jasiirad sida uu ku gaadhaya waa baddii inuu maray. Bal umuurahaasi waa tawjiihaad laguba tawjiihiye tarjamada. Wamaa dukira fii dahaabi Muusa sala allahu caleyh wasalam fi lbaxri, waa tegiddiisii uuba tegay bad uu maray, ila alkhadiri, waa ilaa liqaa'i alkhadir, waa dee isagoo Khadir doonaya inuu laba kulmo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Waan arki doonaa xadiidka intuu inoogaba soo qaadanayo. Wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaala hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushdan. Iyada baltani waxa weeye waa aayaddani dee kolley waa markii ay kulmeen hadalkii debacsanaa, tawaaduca badani kuba sugnaa, adabta badan xambaarsanaa ee uu Nebi Muuse yidhi Khadir uu kuba yidhi. Wuxuu yidhaahaa Baydaawi tafsiirkiisa si uu saaxib alirshaad uu kaba soo naqliyo, wuxuu hadalkiisan Ilaahay inoo soo naqliyu yihi dee inooga warramuu yihi hal attabicuka, macnaa waa istidaankan iyo usluubkan uu wax ku weydiistay adab heerkii ugu sarraysuu ilaaliyey suu iyo tawaaduc heerkii ugu taamsanaa suu ku ilaaliyeyna. Horta wuxuu ka dhigay naftiisii inaanu wax garanahayn oo waa kan le inaad adigu waxi barto, waa istijaalu nafsi. Gees kalena idan buu ka dalbayaa, istidaan weeye inuu taabicu noqdo isaga, ruux la socdo isaga tabiciisoo taabiciisii ah. Waa jaanib kaloo tawaaducii ah iyo khuduucii, khaasatan cidda wax laga baranayo loo khuduucaye. Waxaa kaluu weydiisay inuu bal dee rushd inuu hanuuniyo, toosiyo, mima cullimta rushdan, oo welibana kama doonayo inuu cilmigu lahaayoo dhanba u wada sheego isagii ay sinmaane, wixii Ilaahay baray bal wax ka mid ah inuu isagana sidaa Ilaahay u baray isagu uba baro. Waa adigu bal awjuh iyo wejiyo xagga keenaya ama adabkii tacalumka iyo adabkii tacliimka iyo taas oo kale. Waa hadal kooban uu leeye, laakiin Fakhrudiin Raasi tafsiirkiisa Mafaatiixu lgheyb la yidhaha markuu aayaddan joogo ilaa 12 weji buu soo dhigtaayoo intuba keenayo in adabtii tacliimka iyo bal waxyaalaha aayaddan lagaba qaadanaye jaanibka adabeed ah, tawaaduca ha noqoto iyo umuura jawaanib kala duwan oo ilaa 12 uu gaadhsiiyo. Waa aayaddanunoo intuba ku tacalluqsan awjuhdii adabka tacliimta iyo taasba ayuu macnaa bal aayaddan baa waxay xambaarsan tahay xagga marka la eego in waxa weeyaan tacalumka iyo aadaabtii iyo tawaaducii iyo jawaanibtaas awjuh iyo alwaan kala duwan oo ku tacalluqsan baabka kuba tacalluqsan oo kutubta aan sheegayaana. Ee bal iyada hadalkii Baydaawi waan soo wada naqliyaba cibaaradiisii, ee laakiin Fakhrudiinna isagana cibaaradiisu ama ilaa way hadalkaa yar dheeraayay ilaa 12 wej buu gaadhsiiyey. Bal aayaddaasna baabkeedii weeye. Maqsuudka baabkana waa ta aan soo sheegno, waa targhiib la isku boorinayo in cilmigii kolley laa yustadaacu lcilmu biraaxati aljism ama jasad si uu yidhiba in biraaxati albadan uu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir, laguma barto cilmiga raaxo un. Ruuxii doonaya isagoo Raaxaysanayo oo iska raaxaysanayo, markuu doono seexanayo, markuu doono xabayo, siduu doono yeelayo, inuu cilmi haddana barto, taasi ma aha dariiqii cilmi laguba baranayay. Wax kastoo dee aada u qiimo badanba kolley sida lagu gaadhaa mashaqo iyo in loo adkaystay noqonaysa iyo juhdi badan oo la bixiyo. Bal markaa maqsuudka baabkuna waa mashaqadii jaanibkaasa Muuseba ugu adkaystay, taas waxa weeye in loogu adkaysto. Arrin kaloo Qataadiya ay yidhaahaan aayaddaa nafteeda ayaa waxna waa xagga marka leega ruuxu cilmi kasta maqaam kasta ha kaba gaadha inaanu ku qancin intii uu haystay uun cilmigii. Haddana dee wixii uu dee Ilaahay ba inagaba baray waa wax kooban. Wax kasta oo inkastood aqoontaadu badantayna, haddana wax badan oo kaa maqan baaba jirta. Taasna waxay keenaysaa ruux had iyo goor dalabkii cilmiga inuu kuba jiro oo marna aanu odhan khalaas waad ka kaaftoontayo uma baahnid oo kale. Marka hadalkiisa wuxuu ahaaba: low kaana axadun yaktafii bima cindahu min alcilmi laktafaa Muusa, walaakinahu qaal hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Haddii axad ku kaaftoomayo cilmiga agtiisa ku sugan, Nebi Muuse oo kaliimkii Ilaahay ah waxyiguu imanayaa ku qanci laha, ku kaaftoomi laha, kumuu kaaftoomin. Intuu safar dheer u maray ayuu haddana usluubkan aad u dabacsan ee istiidaankan iyo istijaalkaasi ay kuba sugan yihiin uu yidhi: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Oo macnaa waxa weeye ruuxu maqaam kastuu cilmigii ka gaadho haddana wax badan baa kaba maqan. Waqti kastana waxbarashadii waa u baahan yahay. Maalintuu isdhaho khalaas waad joogsatay, markaa dee cilmigu waxa weeye waaba waxaa la yidhahba markaas dee nuqsaan iyo waxyaalubaaba u bilaabmaye. Bal taasna waa wax inooguba sugan umuuraha halkan awey. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibnu Qurayrin الzuhriyu qaala xadaثna Yacquub bnu Ibrahima qaala xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin xadatha ana Cubayd Allahi bna Cabdillaahi akhbarahu can ibni Cabaasin anahu tamaara huwa walxuru bnu Qays bni Xusnin alfazaariyu fii saaxibi Muusa. Bal xagga sanadka kolley Moxamed ibnu Qureyr dee imakaaba inoogu horeysa, waa magac iskana qariib ah marka la eega magaca aabihii, qayntuna way damisantao waa ismi musaqara, waana nin marka la eego Cabdiraxmaan ibnu Cawf abtarsiinta ku gala weeye, oo Moxamed ibnu Qureyr ibnulwaliid ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu weeye. Waana sheekhan Bukhaari oo bal isaga uun mooyaane cid kaloo a'imadan kutubta ah lixdaa leh, waa shanta kale waxba kamay warin ee Bukhaari buu adigu bal matalan sheekhiisa yahay. Waa nin reer Madiina markii dambe laakiin Samarqando degay oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii dhexe ah. Bal markaa waa taase, laakiin waxaan leenahay waa afraadda kitaabkeennan oo saduuqba. Ama Yacquub ibnu Ibraahim waa isla reer Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, oo waxay kuba kulmayaan Ibraahimkaa dambe ayay kuba kulmayaan. Waxaana jirta kolley daabido kolley sheekh dee caalim ahaa oo jaanibkana weliba imaam kuba ahaa, waa mandiqadeena, waa Sheekh Maxamed Cabdallah raxmatullaahi caleyh. Kolley Maka ayuu dee muddo dheer deganaa kuna dhintay, waa sheekh Soomaaliyeed oo taas oo kale in qawaacid iyo dawaabid lagaba qoro Bukhaariga ayaa jirtay, oo nin isagu malaa wixii afkiisa iyo darsigii lagaba ururiyey oo dee bal matalan taas xagga markaasa wuxuu hadalkiisiiba haddaan soo qaato, waana sheekh de Maxamed Cabdalla, kolley sheekh macruufa Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin dee muddo dheer deganaayin markaa Maka, markii dambena kolley xaasiya muu yeelano, bal matalan Maka ayuu kuba dhintay. Yacquub ibn adigu waqtigu dhintayna haddama si dheere tobaniyo sanood kama badnabe, ayaa wuxuu yidhaha hadduu sheekha Bukhaari eeg Yacquub ibnu Ibraahim, kolley waxaa laga yaabaa inay labadan laba nin baa ku jira ha kitaabkeennan, midi waa sheekhiisa, midna waa sheekha sheekhiisa. Hadduu sheekha sheekhiisa yahay oo Yacquub ibnu Ibraahim tahay, waxba haddaanu raacin, waa Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Macnaha waa nin raggan lixda oo dhanba u wada sheekha, waa Dawraqi ka sheekhiisa. Laakiin hadduu sheekha sheekhiisa noqdo, waa ninkan aan hayno, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ninka aalu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Bal waa ninkan aan leenahay Maxamed ibnu Qurayr ayay islaba reeryihiin, oo ujeeddadu waa daabado Yacquub ibnu Ibraahim labadiiba iyagoo muhmalay imanayaan. Hadduu sheekhiisa yahay waa Dawraqi, haddii uu sheekha sheekhiisa yahayna waa ninkaa dee inay Ibraahim ibnu Sacad aabihiina isna ruwaadda iyo awowgiiba ay kaba mid yihiin, awowgii oo kale iyo dee ilaa Cabdiraxmaan lagaba gaadhayo.
Ama in aabihii Ibraahim ibnu Sacad buu xadiidkan kaba warinayaa, isaguna Saalix ibnu Kaysaan weeye, Saalix ibnu Kaysaanna Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab iyo Saalix iyo Cubaydullaahi dee waatay aynu hore usoo marrayo, waana taabiciintii. Marka Ibnu Shihaab baa xadiidka yuu ka warinaya Cubaydullahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud, oo wuxuu yidhi ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi akhbarahu, Ibnu Shihaab buu u waramay, can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas baanu ugaba waramay, oo wuxuu yidhi annahu isaga iyo Ibnu Cabaas tamaaraa waa murmeen. Waa adagu dee masale cilmiya weeye, waa xiwaar iyo munaadaro cilmiya, markaan tacanut iyo taa loogaba jeedine nin kastaaba xaqdoon yahay ee kolba halkii dee waxaweyn xaquu ka muuqda la raacayo, waaba usluub bal wax lagu kala korsado, lagu kala faa'iideysto. Laakiin marka arrintu ay tahay dee tacjiis iyo tacanut iyo ruux kasta ra'yigiisa uun kuba dhegan yaho, si kastoo xaqa ugu muuqda aanu ka kala raacahayn oo kale, taasi iyadu dee maaha usluub faa'iideysi, waana usluub xun oo dee waa kaa jidaalka noqonaya. Haddaba way doodeenoo waa murmeenoo huwa isaga iyo walxuru bnu Qays ibni Xusnin, nin Xur bnu Qays ibnu Xusnin la yidhaaho, kitaabkeenna wax riwaayuu ku leeyahay ma jirto, bal waxaan filayaa kutubta lixdaa ina riwaayo kuma laha, laakiin dikri buu leeyahay, waa hadalqaad. Waxaa kaluu dikri ku leeyahay xadiid inooba dambeeya oo Imaam Nawowine markaas koley abwaabta sabirka Riyaadsaalixiinka bilowyadaba uu kuba soo naqlinayay, oo ahaa inay dadka iyagu bal waxa weeye qur'aanka ama alquraa waa culimmadii ay ahaayeen dadka majliska Cumar fadhiista, dhallinyaro ha noqdeen, odayaal haba noqdeenoo. Markaa qiso Cuyeynatu bnu Xusnin iyo intuu yidhi ninkan bal ii weydii, jaah baad ku leedahay, isaguna dadkaasuu ka mid ahaa, ii weydii inaan bal ballan iiga soo qaado. Markuu ballankii uga soo qaaday in hadallo kaloon toosnaynba uu kuba hadlu leeya, cadaaladna wax kuma xukuntid san iyo san, oo uu isagu markaa soo dhex galay oo yidhi ninkan waxa weeyaan aayad qur'aanana waqri, Cumarna uu joogsaday. Waa ninka halkaasna dikriga ku leh, taasna waa dikri uun. Cuyaynatu bnu Xusne adeer rumu u ahaa, waana laakiin saxaabi, laakiin waxaan leenahay riwaayo ma laha, kitaabka kuma laha, kutubta kalena waxaan filaya dee lixda dikriga mooyaane riwaayo kuma laha. Haddaba isagii Xur ibnu Qays, waa Ibnu Cabaas xabrulumma iyo Xur ibnu Qays baa waxay ku wada hadleen kuna murmeen ay waxa weeye fii saaxibi Muusa, Nebi Muuse ninkii saaxibkiisa ahaa. Oo qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi huwa Khadirun, waa Khadir. Ninkii kale wuxuu yidhi laynooma soo naqline, muhimku waxa weeyaan maaha Nebi Muuse ee waxa weeyaan waa ninkan uu tegey ee uu ku lahaana hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan ama rashadan, bal markaa uu ku lahaa keebuu yahay. Markaana Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa Khadir. Bal taas weeye kolley dee Khadir iyo Khidrun iyo intaba way kuba dabdiyaan, al oo la geliyana way noqotaa. Bal umuuro kuba tacalluqsan qisadiisuna dee kitaabka meelo dambey kuba sugan tahay. Iminkana jaanibka waa masale culimada kolley kuwa hor iyo kuwa dambaba hadalkoodii ay kuba badiyeen jawaanib kala duwan. Xataa Xaafid Ibnu Xajar risaalo madbuucuu leeyahay oo waxa weeyaan isaga uun kagaba hadlee in waxa weeyaan arasaa'il almuniiriyana ku dhex madbacaysan. Bal waxa weeye ninkani keebuu yahay, ma Khadir baa mise maha? Waayo qur'aanka dee kuma sugna un addoon Ilaahay siiye xaggiisa cilmi ka baray inuu yahay uun mooyaane magacowgii kuma sugna. Marka magaciisa ayay isku qabteen. Ibnu Cabaas wuxu uhi waa Khadir, ninkii kale laakiin hadal kaluu lahaa ama Xur ibnu Qays wixii uu ra'yigiisa iyada inooguma sugna riwaayaadka ee laakiin wax ka duwanunbuu lahaa. Marka way ku murmeen taas. Haddii la yidhaha markan imika inoo soo dhowmaaye, marka kale ee kitaabulcilmi intaan kuba jirno waxay noo iman doonta in Saciid ibnu Jubayr iyo nin kaleo Nawful Bikaali la yidhaah ay jaanib kale kaga murmeen oo ah Muusahani keebuu yahay, Muusahani waa kee, ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa mise waa nin kaloo Muuse bnu Miisho la yidhaha? Laba kaloo ku murmo. Markii dambe Ibnu Cabaas arrintii loo bandhigay oo markaas iyadna waa jaanib kale oo dee waxa weeyaan cid kale aan waa Saciid ibnu Jubayr iyo nin kale, waa inoo dambaysaa, waa kitaabulcilmi. Marka laakiin tani maaha taas ee waxa weeye waa addoonkaas uu tegey waa kuma. Ibnu Cabaas waa Khadir buu yidhi, ninkii kale wax kaluu lahaa. Fa mara bihimaa waxaa soo maray Ubay ibnu Kacbin, saxaabigii jaliilka ahaa Ubay ibnu Kacb, aqra'u hadihi alumma. Fadacaahu waxa u yeedhay Ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa u yeedho, dee meeshay marayay uu ag marayayoo taasuu u dhawaaqay, uu yihi ya Abadufaylba, intaas buu kuba yidhi. Ibnu Cabaas baa uba yeedhay, wuxuu u yeedhayaa saxaabigan jaliilka ah Ee Ubay ibnu Kacb si bal uu weydiiyo arrintan ay isku haystaan isagiiyo ninkan saaxiibkiisa. Nin Ibnu Tiin la yidhaaho oo qolooyinkii kitaabka sharxay ka mida ayaa wuxuu sheegtay in hadalkan xadaf ku sugan yahayoo ujeeddadu waa u yeedhay. Ujeeddadu Ibnu Cabaas buu leeyahy arrinkii lagu yaqaanay oo dadka culimadaas si uu dee ugu tawaaduci jiray iyo adabtiisii fiicnayd ee lagu yaqaanay ee badnayd, arrinkani waa kaba duwan yahay. Waa u kacay oo markaasuu weydiiyeyba oo dee Ibnu Cabaas waxaa laba yaqaan atacadub maca man yaahudu canhu, akhbaartiisuna jaanibka waa ku sheegire. Adigu muhimku laakiin dhibi ma jirto, uu ag marayay meeshii ay fadhiyeen buu soo maray, uu la hadlay oo uu ku yidhi bal isagoo kunyadiisii ugu yeedhaya uu la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala inii anigu tamaaraytu, waan murmay, ana aniga iyo wa saaxibii saaxibkaygan haadaa kani waa Xur bnu Qays, fii saaxibi Muusa, Muuse ninkii saaxibkiisa ahaa, alladii kaasoo sa'ala uu weydiisay Nebi Muuse Muusa, Muuse Ilaahay uu weydiisay asabiila, waa waddada uu marayo iyo siduu ku gaadhayo ilaa luqiyihi, la kulankiisa uu weydiistay ayaanu kuba murannay. Ee hal samicta, ma maqashay, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ma maqashay, yadkuru xaal uu sheegayo shanahu, bal ninkaa uu kaba waramayo uu magacaabayo ma maqashay rasuulkii Ilaahay, ma ka maqashay? Qaala wuxuu yihi markaa Ubay ibnu Kacab: nacam, haa, samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo, baynamaa waqti Muusa, Nebi Muuse, fii mala'in, jamaaco iyo jamac dhexdii uu ku sugan yahay oo min bani Israa'iil oo dee ashraaftoodii iyagii uu dhex fadhiyo, id jaa'ahu, waanu khudbaynayey, waxbuu u sheegayey, id jaa'ahu waxa uu yimi rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi, ninkiibaa Nebi Muuse ku odhanaya: hal taclamu, ma og tahay, axadan axad aclama kaa cilmi badan minka, oo dhulka ma ku og tahay axad kaa cilmi badan? Dee Muuse waaba kaa rasuulkii reer Bani Israa'iil Ilaahay uu soo diray, waa kariimkiisii Towraad Ilaahay siiyey, dadkii uu kaba fadilay. Markaasuu yihi: cid kaa cilmi badan ma garanaysaa, Nebi Muuse, oo ma og tahay? Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: laa, may, taas buu yidhi. Fa awxa Allahu, Ilaahay baa u soo waxyooday ilaa Muusa, Nebi Muuse. Laftii inoo dambeeya Ilaah baa taa kuba canaantayba, markaa waa loo soo waxyoodayoo bala cabdunaa, addoonka yaga Khadirun, Khadir ah ayaa huwa aclamu minka wey, waxa kaa cilmi badan addoon aan leenaho Khadir lagu magacaabo ayaa kaa cilmi badan. Taas baa macnaa waxaa laguba canaantay, waana baab tambiih iyo baraarujin eh markuu dee arrinkan cilmigii Ilaahay dib ugu celin waayey, waana tarjamada dambe uu dhigan doono marka saddexaad uu xadiidka inoo soo aroorin doono kitaabulcilmi dhexdiisa. Marka taas baa laguba canaanto, waxay ahayd halkan inuu yidhaah Ilaah baa og, taas uu yidhaaho. Markuu yidhaah anaa u cilmi badan baa Ilaahay yidhi addoon aan leenahay, addoonka iyagoo Khadir laba yidhaaho ayaa kaa cilmi badan. Fa sa'ala Muusa, Muusa deeto waa kaa cilmi badan baa Ilaahay siiyey, cilmigan isaga loo soo dhiibayna jaanibkaas isaga uga cilmi badnaaba ee laakiin de waa jaanib kale oo isagu dee bal matalan taas xadiidka dheer ee dambeeyaba markii ay kulmeen ay doonida wada raaceenba, taas baaba Nebi Muuse Khadir kuba yidhi: adiguna cilmi baad kuba sugantay Ilaahay cilmigiisa ka midoonan garanayn, aniguna taasoo kale. Bal haddaba in waa jawaanib gaar ah. Muuse deeto isagoo sa aan soo sheegnay cilmi kororsi ah, cilmi waa haye, cilmi aad iyo aad u badan buu haye, kitaabkii Towraad baa Ilaahay ku soo dejiyey, kalaamkiisii baaba Ilaahay uu maqashiiye, toos uu maqashiiye. Haddana isagoo cilmi beersanaya markii la yidhi cidkaa cilmi badan baa jirta ayuu Ilaahay weydiistay bal siduu addoonkaa ku gaari karo. Hadalkii Qataadana waa taan soo naqlinay ee jaanibkaas ah, haddii axad cilmi uu leeyahay inkastaba haba badnaadee ku qancayo, ku kaaftoomayo, Nebi Muuse cilmigiisii ku kaaftoomi lahaa, ee waa kan dalbay bal si uu gaadho addoonkaa isaga kaba cilmiga badan. Fa jacala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu yeelay alxuuta, kalluun ayuu aayatan calaamo ugaba yeelay. Oo waqiila lahu, waa tan calaamadii waxa lagu yidhi: idaa faqidta, markaad weydo, ama faqataba alxuuta, kalluunka marka aad weydo, farjic, iyo halkaad ku weydo farjic, soo laaban. Oo markaad weydo kalluunkaada waatee hadda ay wax ka cunayaane ugu jira zambiil bay ku qaateen ama salladii ay uguba jira, khaadimkiisina ama fatihiisina uu siday ayaa markaad weydo farjic, soo noqo, oo halkaad ku weydo ayuunbaabu joogaaye.
Fa innaka adigu satalqaahu, waad la kulmi doontaa. Macnaa calaamo waxaa loogaba yeelay xuudkaas baktiyey beri horeba ee ay siteen, zaadba ay u siteen, waa kalluunkii, ayaa marka ay waayaan, halkay ku waayaan, dee say ku waayaan iyagu taasi maka way kaba qarsoonayd, ee waa marka ay waayaanuun ayaa taasi calaamad ay u tahay weytadaasi inuu la kulmayo, halkaas laga helaya, halkaasuu jooga. Tii bay deeta siteen, masaafo dheerna way mareen. Dee waa kaasna laba badood meel ay ku kulmayeen buu adigu gaadhaybo ama uu kuba sugnaa. Waana hadalkii marka horeba lagu yidhi addoon aan leenaho Majmaculbaxrayn jooga. Culimada halkay ahayd taas dee Ilaah baa ogo. Imaka waxba ina qolooda barhkood dee galbeedkaasha u kaca iyo barh meel kale ulaba kacaba Majmaculbaxrayn way jiraane, waxba ma dabdin karno, ma xadayn karne. Bal adigu uu socday xaggii la yidhi wuu joogaana waa u dhaqaaqay, xuudkiina waa sitay, waxaana la socday fatihiisii oo dee taas. Bal markaa uu ku talagalayna ilaa uu dee isagii laba kulmo inuu masaafo dheer iyo waqti dheer uu socdo. Markaasaa fa innaka satalqaahu. Wa kaana wuxuu ahaa yatabicu mid raacraacaya athara alxuuti, kalluunka raadkiisii iyo atharkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda ku sugnaaday, taas buu raacraacaya. Qisadu halkan dee maqsuudkii waaba kaas buu ahaa. Tarqiibkan laynagu tarqiibinayo cilmigu kolley guud ahaanba wuxuu u baahan yahay dadaal badan, sabir badan, dhibta uu leeyahay in loo adkaysto jawaanib kala duwan. Markaa jaanibkaas bay ahaydba xadiidkii markaa aad buu uba kooban yahay, jaanibkan kalena aad buu uba kooban yahay. Maqsuudkuna dee xaggii bal in Ibnu Cabaas intii uu kaba doonayeyna waxay ahaydba, walow qisada uu dhameeyey, bal matalan xaggana ninkan ay iskuba hayeen waa kan Ibnu Cabaas si uu lahaa buu noqdo Khadirba. Waa dee markii uu soo gaadhay ee ay waayeen, adigu markii horta xuudkii intay meel seexdeen bay waayeen, in uu ogaa fatihiisii laba socday, laakiin Muuse kamuu warhayn. Halkii bay socod ka bilaabeen, weliba socod markii dambe intii hore aanay daalin ay kuba daaleen. Markaasuu yidhi: "Inoo keen qadadeennii, socodka dhibbaaba iyo daal baan kalaba kulannay." Markaasuu u sheegay inuu dee calaama ay kaba muuqatay oo taas waana inteeda dambe ay inoogu yar iman doonto. Xaggan raacitaanka athar alxuut, bal filbaxri yatabicu inay dee matalan aan uga dhigno inaan ku tacalluqino, iyo inay dee matalan baain halkan athar alxuut ama ay tan dambe mutacaliqeedu uu yahay, labadaba waabay ishaaraan. Haddii aan taa hore nidhaahno, dee arrinkii tarjamadu inoogu baabaysnayd oo ahayd maa dukira fii dahabi Muusa, baddii buu raadkii iyo meeshii uu maray baa Ilaahay biyihii ka kala joojiyey, isagiina waa galayoo waa raacraacay, waa lagu fasiraybo. Markaa baddii uu maray baaba halkaa inoogaba soo baxaysaa, kolley aathaarna way kuba timi. Oo wuxuu markaa raacayay, yatabicu Nebi Muuse wuxuu raacraacayay athara alxuuti, xuudkan waa kalluunkii halkii uu baddii kaba galay markii Ilaahay nooleeyey. Welibana meeshii daaqadoo kala bannaan bay noqoto, biyihii baa Ilaahay ka kala xidhay. Umuurtaasna xadiidka inoo dambeeyay kuba iman doontaa. Ayuu filbaxri, badda dhexdeeduu raacraacaya. Markaa baddii baabuu galay oo waaba intii tarjamadii. Haddii la yidhaha athar alxuuti oo filbaxri badda ahaaday, atharkaasi kuba sugnaadayna, bal waa tawjiihi kale ee saasaa dhacday. Faqaala liMuusa, Muuse wuxuu ku yidhi fataahu, fatihiisi. Macnaa dee kolley intan ikhtisaar weyn baa jira, in xadiidkuna isagoo dheer buu inoo dambeeya, weliba isagoo intan ka dheerna intan kitaabulcilmi aan ku jirno baabka saddexaad waa inooguba iman doonaaye. Muuse ayaa wuxuu ku yidhi ninkii fatihiisa ahaa, khaatimkiisa ahaa, waa taabiciisi iyo tilmiidkiisii, Yushac ibnu Nuun baa la yidhaha, dabadii buu nabi baa noqdee, maaha addoon uu lahaa iyo inuu ahaa maahe. Ara'ayta, markii uu yidhi inoo keen balqadadeennii, inoo keen, safarkan dhib baan kalaba kulanaye. Ara'ayta, bal waxaad iigaba warantaa waxa i helay iyo waxaan arkay ee la yaab kale. Id waqti aweynaa aan u dumannay ila sakhrati, oo dhagax ay agtiisa seexdeen oo isna badda dhinaceeda kuba yaalay buu ahaa, waana markay meelihii soo gaadheen Khadir lagaba helayay. Fa innii anigu nasiitu, waan iloobay, alxuuta, xuudkii, macnaa inaan kuu sheego waxyaalaha cajaa'ibta ah ee kaba muuqday xuudkii. Wamaa ansaaniihi, ima ilowsiin, macnaa inaan kuu sheego weeye, oo an adkurahwdan, inaan kuu sheego oo waxaan aan arkay ee cajaa'ibka ah ama layaabka lahaa inaan kuu sheego, ila shaydaanu, shaydaanun mooye wax kale imuu ilowsiin an adkurahu. Macnaha kolley Halkii horumaan ama ansaanihudii damiirkii baan kaga bedelaynaayo, ima ilowsin ila shaydaan an adkurahu, inaan sheego oon ku sheego waxa dhacay, shaydaan baa ilowsiyo. Macnaa waxa weeyaan inuu leeyahay arrinka muuqday wax la yaab lu ahaa. Xuudkii ay sambiilka isagu ku waday oo intuu dhaqdhaqaaqay baddii galo, weliba baddiina ay sii bannaantay meeshii uu kaba galay. Arrin la ilooba ma ahayn. Muuse waa hurday, haddana markii dambe waa kan iskaba iloobay. Marka dee waa caada ahaan marka la eego qadiyada caynkaas iyo waxa caynkaasa wax la iloobaba ma ahayn. Ee wuxuu leeyahay shaydaan baa wasaawistiisiiyo waxaa iguba ilowsiiyey. Culimmaduna yidhaahaan dee kolley waxaa taa keentay arrintaasi arrin laba iloobaba maahae, waa kan shaydaanna u tiiriye. Nebigan waa fatihiisii la socday, mucjisatii ugu horreysay u arka maaha wax la yaab loo qariibo ama khaariq alcaada. Hore ayuu uga arkay intaasoo khaariqoo caado dilaacinaya. Marka arkiiba wuxuu u noqday waxyaalaha la yaab kale qariibkii wax isaga agtiisa ma'luuf ku ah, wixii waaba wax agtiisii uu bartay oo markaa caadi oo kale u noqdayoo markaa tadna kole dee waxyaale u horreeyeen dee la yaab lahoo khawaariqdii caadadaee Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa Muuse u dhib yareeyey ah. Arrinkani wuxuu noqdayba shaygaa uu isagu iska iloobay, laakiin ruuxan waxaan hore u arag dee wax uu ilooba muu ahayn. Waa kan yidhi shaydaan buu u tiiriyey. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi daalika haddaba kaas, daalikana waa maxay? Waa inay waayeen xuudkii oo ina xuudkii ma jirabe iyo arrintaa aad sheegaysa muuqatay maa kii weeye kunaanu ahay nabqii kuwa doonaya, oo macnaha inay calaama loogaba yeelay halka aad xuudka ku weyduu joogaabaa lagu yidhi, wixii aan doonaynaba kaasba weeye. Fartadaa way laabmeen calaa aathaarihimaa yaqusaani, xaal ay raad gurayaan oy raacraacayaan oy halkii dee raadkoodiibay dib uga soo noqdeen, inay meeshii way ka dheeraadeen oo mudday socdeenbe. Yaqusaani calaa aathaarihimaa qasasan, waa iyagoo raad guraya oo raadkoodii guraya oo dee halkii raadkoodii ay soo mareen dib u maraya si aanay meeshii aanay u weydaaran. Fawajadaa waxay heleen markay meeshii soo gaadheen khadiran, Khadir bay heleen. Fa kaana waxa ah min sha'nihimaa xaalkooda, waa Nebi Muuse iyo Khadirba dee labadooda inay isagu faatihii waa maqsuud muu ahayn, dib dambe halkaa ayaa ugu dambeysay oo dikri dambe oo qisadii uu kuba leeyahayba may jirin e. Fa kaana min sha'nihimaa, waa Muuse iyo Khadir sha'nigood iyo xaalkooda waxaa ka mid ahaaday aladii kii Qasa Allahu caza wajalla Ilaahay warramay fii kitaabi, kitaabkiisa kagaba warramay. Bal maalan kolley maqsuudkii waan soo marnay xadiidka tayiyada inooguma sugan qidcadan. Qisadii imaka halkan uma joogno, dee qisadu iyadoo dheer bay iman doontaa haddii la yidhaha, ama dee kitaabkaba waa sii arki kartaan waxa inoo soo dhow mooye. Bal kitaabu tafsiirba in waxa weeye bal in cilmigii oo kale marka looga jeeda in la kala faa'iideysto ama waxyaala la isla baxsiyeen dee ahaynuun iscajsigelin iyo tacanut iyo waxyaalaha aanay ahayn, tajaadulka iyo tamaariga jaanibkaas bannaanidiisi way inooguba sugan tahay. Markay taasoo kale dhacdo dadkii ahlucilmigaha tanaasuc markuu yimaado wax laysku qabsado, dadkii ahlucilmigaha in loola laabmo say dee bal markaan iyagii wixii ay uba kala saaraan, taasna way inooguba sugan tahay. Baddii oo la maro iyadoo cilmi la dalbayo, bal maaha asal alcilmi waxa la dalbayaaye waa cilmi kororsigii iyo ziyaadadii istigthaarna way inooguba sugan tahay. Arrinkan dee Nebi Muuse hal attabicuka calaa waa ta aan leenahay awjuh kala duwan iyo alwaan iyo noocyo xagga adabkaa kuba sugan ay ka mid tahay atawaaduc lilmucalim oo kale, tawaaduci oo la laasimo fii kulli xaalin, bal taasi way nooguba sugan tahay. Bal dee umuuro kale oo waxa weeye ah in kolley xadiidka taraajimtiisa aynu kuba arki doonana waa inooguba sugan yihiin oo dee iyaga qaybo way noo dambeeyaan. Baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi isagoo Ibnu Cabaas u ducaynaya: "Allaahuma callimhu lkitaab." Waa xadiidka lafdigii inooguba soo socday, Ilaah u bar kitaabka. Marka kitaabka laba idlaaqana curfiga sharciga qur'aankiibuu kuba dhaca. Ilaahw dee kitaabkii bar uu yidhi ee taa uguba duceeyey ayuu baabkiisii inoo yahay. Kolle xadiidka lafdigiisa inoo dambeeya waan arki doonaa. Macnuna markaa tarjamada si uu soo dhigtay dee arrinku Ibnu Cabaasun wax khaas ku ah maahay, haddii cid kale taa loogu duceeyo rasuulka Ilaahay baaba dee tan uguba duceeyo. Dee ducadani waa duco furan oo ciddii kaleba looguba ducayn karo. Dee bal matalan taas weeye, waayo imanka iyadoon wax damiiro uu inoo damiirku meel uu laamayaa jirin buu tarjamadii tan kaba dhigtay.
Markaa damiirkii wuxuu noqday ligayri madkuur, walow Ibnu Cabaas dee xadiidkan horeba uu dikri uguba socdayo, kollay garashada uu gartay inuu Khadir yahay iyo taasoo kaleba ducadan rasuulka Ilaahay uba duceeyey ay ahaydba ugu duceeyey in Ilaahay kitaabka fahamkiisa iyo bal Ilaahay uba furo. Wuxuu yihi musanifku: xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Abu Macmar kolley imaamkan sharxay kitaabkana waaba dhigtay magaciise, Cabdullaahi bnu Camr bn Abilxajaaj baa la yidhaha. Kolley Abilxajaajkaasna Maysara la yidhaayo, malaa nin curyaanna u ahaa. Almuqcad buu macshuur ku yahay, Almuqcad oo ism mafcuul aqriya, waa nin reer Basra, waana nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, kutubta lixda ana dhammaanba ku wada suganba. In ama ninka ka dambeeya nin isna waa kutubta lixdaaba kuwa wada sugan oo atbaacu taabiciintii dhexo, Cabdulwaarith Ibnu Saciid baa lagu magacaabaa, isaguna waa nin reer Basra oo hiqa oo isaguna min rijaali sita. Khaalidkuna waa inagu soo noqnoqon doonaaye, waa nin taabici oo Khaalid Alxadaa kuba shuhroobay, Khaalidkii kaboola ahaa, walow la yidhaaho isagu kama mana iibin jirin mana tori jirine, kaboolayaashuu la fadhiisan jiray oo halkaasaa nisbadani ay ugaba timi. Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil ama Abulmunaazil Alxadaa, waana taabici yar weeyaan oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah. Cikrimana waa mawla Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi qaala anahu qaala: damanii, waa idumayo Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha wuxuu rasuulka Ilaahay baa intuu qabtay dee laabtiisii buu saa iigu soo dhejiyey, waa isagii oo xaggii laabtiisuu ii soo dumay oo iguba dhejiyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi: Allaahuma callimhu alkitaaba, allaahuma Ilaahayow callimhu bar, alkitaaba kitaabka bar. Taas wey koley tacliimtan ama baritaankana dee waa wax ka acamsan xifdigiisa oo xifdigiisii iyo fahamkiisii dee waaba kaa tarjumaan alqur'aan iyo jaanibkaasna xabral umma kuba ahaa. Taa Ilaahay baa ducadii aqbalay, arrinkii waa xaqiiqoobay, Ilaahay ducadii waa u aqbalay. Qur'aanka baritaankiisuna hadday tahay xifdigiisa iyo hadday fahamkiisii tahay waa wax ka acamsan oo wax wada shamlinaya. Bal taas buu idhi, waa iguba duceeyey rasuulka Ilaahay oo taas wey. Xagga bal matalan dee inan yar buu ahaayo qaraabadiisii ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa in adeerkii ruma, waanu yaraa. Tan baa ixtidaankan iyo inuu laabta soo gashado oo kala keentayoo bal jaanibkaasna dee ilmihii yaraayee bal matalan ama qariib ha noqda ama yaanu noqoninba, calaa sabiili shafaqa marka ay tahay, waa rasuulka Ilaahay ficilkii jawaaskii way nooguba sugan tahay. Kolley ducadan rasuulka Ilaahay uba duceeyeyna xadiidka waa inoo soo yar celcelin doonaa iyo duruq uu leeyahay, tahaaro iyo baanu kuba keeni doonaa. Muslimna uu la wadaagsaday duruqda xadiidka barhkoodna waxa kuba sugan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu kaniif galay. Markaasaa Ibnu Cabaas oo yar ayaa biyo uu kuba weysaysto, biyo intuu soo dhaamiyo halkii dee meel ku dhow uba dhigay. Markuu soo baxay baa rasuulkii Ilaahay yidhi: "Yaa dhigay biyahan?" Waa dee idankan yar oo fahmale, guriguna waxaan filay gurigii Maymuuno ayuu ahayd, habaryartii isaga hooyadii laba dhalatay oo rasuulkii Ilaahayna zawjadiisa ahayd, Maymuuna bintulxaarith. Markaasay iyadaa u sheegtayba oo waxay ugu warantay inuu Ibnu Cabaas dhigay. Kolley waqti habeenna way ahaydba. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ducadan uguba duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baro kitaabka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadii waa aqbalay, oo waxa weeyaan dee markay noqoto tafsiir iyo fiqi diineed iyo taas dee maqaamkii Ilaahay gaadhsiiye dee uu ku mutay in tarjumaan ulqur'aan la yidhaah iyo in xabri laba yidhaaho oo magaciisii ama laqabkiisii uu noqdo waa wax macruufa oo laba yaqaanee. Bal matalan taas bay ahayd oo ducadan aathaarteedii way muuqatay sababtii. Bal matalan taasna waa intaa wax ka duwana insha Allah ama wax yar dhaafsana way nooba imanayaan, alfaado intaa ka badanna way noo dambeeyaan, laakiin xadiidka intaasaan kuba dhaafayna. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun mataa goormuu yasixu ansaxaya samaacu sagiiri, ilmaha yar maqalkiis uu ansaxaya. Ilmo yar weli aan qaan gaadhin samaaciisu goormuu ansaxaya? Kolley kitaabucilmi baan kuba jirnaa. Sheekhuna masaa-ishii dee bal matalan cilmiga ahayd ee uu kitaabkan uu kuba soo aroorinaya waxaa ka mid masaa-ishii ku tacalluqaysa xagga riwaayada axaadiida la warinayo. Waa tii aynu soo marnay samaac Iyo alqiraa'a cala sheekh ama cardigii uu kaba cabiray iyo almunaawala iyo kuwa waynu soo maray. Bal imika waa dadkii taxamulayay weeyaanoo ilmahan yar haddii uu xadiis maqlo isagoon qaan gaadhin, goorma maqalkiisaas la ictibaarinayaayoo la tirsanayaayo hadhow marka uu weynaaduu qaan gaadho hadduu xadiidkii uu gudbiyo uu yaridaa ku taxamulay, goormay taasi waxa weeyaan aan la tirsanaya ay ansaxaysaayoo riwaayo la aqbalo ay noqonaysaa? Tan buu su'aal uba dhigtay. Markaa laba xadiid buu soo aroorin doonaa haddii ala yidhah uu soo aroorin doonaa, bal markaa taasba weeyo. Dee wixii su'aashan jawaabteediina axaadiida ayaan kaba qaadanaynaa ama labada xadiid ee inoo soo aroorinayo. Ee macnuhu waxa weeyaan uun samaca wuxuu wadaa maqalkii uu maqlay xadiid majliskan oo kaleu jooga, axaadiid iyo kitaab la aqriyayo ama axaadiid la sheegayo ayuu maqlay, waana yaryoo ma qaan gaadhin. Dee intan weli aanu qaangaadhin uu yaryahay dib loogama sii warinayo, oo iyada waqtigaasi waa cinda aladaa. Kolley waxay culimmadu shardiyaan qaangaadh, ruuxu uu qaangaadhay taasuu qaangaadhaa looba shardiyaa, dee cadaalana waa tan loo shardiyo. Laakiin bal isagoon qaangaadhin oo yar hadduu waxyaalo maqlo, wixii uu dabdiyey markaa dambe uu weynaade laga warinayo, goormaa bal waqtigeen odhan karnaa maqalkiisaa hore waa la tirsanayaa, uu ansaxayaa? Bal taa jawaabteedii labada xadiidu inoo soo arooriyey baan ka eegi doonaa ama ka qaadan doonaa. Wuxuu yihi musanifku markaa: xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadaanii Maaliku can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Cabdillahi bni Cabaasin. Kolley Cubaydullahi ibnu Shihaab iyo Cubaydullaahi ibnu Cabaas iyo aad baabay axaadiisan aan kuba jirnay suukeen soo raacraaceen. Ismaaciil ibnu Abi Weysna horaan uga soo yar hadallayba, Maalikna inuu abtigii ahaa qaraabana ay ahaayeen waan soo sheegnay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay. Wuxuu soo qaabilayaa dee uu markaa rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadiisii meel ay joogeen. Raakiban xaalanahay anoo fuushan, calaa ximaarin, dameer aan fuushanahay, ataanin, dhadig waa dameer. Lafdiga ximaar ismu jinsi weeyaanoo dameerka iyo dameerta labadaba uu ku dhacaa lafdigan, oo ma jirto xagga luqada carbeed ee ximaarun iyo ximaaratun lama yidhaahee, lafdigan baa labadii ku wada dhaca, sida baciirkii aan sheegaynay oo ah hashi iyo awrkiiba ku wada dhaca. Bal markaa markay noqotay, laakiin haddii loo jeedo dee qolooyin baa soo naqliyay ximaaratun fil untha, laakiin waa shaad bay leeyihin shuduud. Haddii loo jeedo tadhadig magaceeda ataan ayaaba ay noqotaayo waa dameertii. Iminka markaa maxay tahay? Intuu markii hore yidhi dee ismu jinsigii kaba cabiray ayuu sii caddeeyey oo bal matalan ama nacti aan ka dhigna ama bedel aan kaba dhigne, waxa weeyaanuun dee waxaan uu fuushanaanaa dameer bay ahaydee dameer muu ahayn. Laakiin lafdiga ximaar mudakarkiiyo mu'anadkiiba uu ku wada dhacaya isagoon ta markaa aan lagu kala farqin, ta'na aan la gelin, waa ismu jinsi. Ee waxaa markaas haddii la doonayo tii mu'anadkayd ataan bay noqono. Waxaan fuushanaa buu leeyahay calaa ximaarin ataanin kaba bedel, dameer baan fuushanaa maahaba dee waxa weeyaan mid dhadig baan fuushanaa. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaas qad nahastu waxaan ku dhowaaday alixtilaama, qaangaadh, oo waqtigaas waa xajatulwadaac. Ixtilaamkii wuxuu ugaba jeedaa albuluuq asharci, imaka maaha ixtilaamkii dee ruuxu markaa uu seexda waxyaalihii arkaye ee waxa weye dee inay duruqda iyo waxyaalaha buluuqa uu ku xasilay taasi kaba mid tahay, waa buluuqii sharciga ahaa. Waqtigaa 15 sanadood buu ku dhowaa, bal haddaanay u buuxsaminba waqtigaa waa dhowaa. Qad nahasta alixtilaama wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, haddaba rasuulkii Ilaahayna aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yusallii uu tukanayo biminan mina ilaa gayri jidaarin, meel aan jidaar ahayn xaggii isagoo ujeedo, ujeedadu sutro ka horreysay may jirin oo wuu tukanayey, waa tukanayey, dadna wuu tukinayo, saxaabadna way ku daba tukanayeen. Ilaa gayri jidaarinna ilaa gayri sutra. Bal sutradiiya waxaa ku tacalluqsan jaanibka iyo saf la hormaray iyo waxyaalaha ku tacalluqsan. Ruuxa haddii ay sida dameer oo kale iyo waxyaala ay hormaraan dumar iyo maxaa salaada ma goynayeen muruurkoodaasi masata? Guud ahaanba xadiidkan waa waxyaalo kuba soo arooray laakiin abwaabteysii baan la sugaynaa biidni illaahi tacaala. Imakee Jaanibkii cilmi iyo tarjamadun baan eegaynaa, waayo haddii umuuraha la baxsiyo iyadoo taraajim uu soo dhigan doono, uu soo celcelin doono, dee markaa meelihii ku munaasabkahaydna ay taasi tahay, waxba dee waxay noqonaysaa waa takraarunbaa kalaamkii noqonayaaye. Iminka tarjamadun baan eeganaynaaye, bal waa tan horta rasuulka Ilaahay waa tukanayey, jidaar ka horreeyey ma jirin. Waxaa lagu fasirayba sutra la'aan. Dee haddaan jidaar nidhaahno, waxaan jidaar ahaynba hadday sutro u ahaayeen oo ka koobanna lafdigu ma diidayo. Fa marartu waan maray bayna yaday bacdi safi, weli isagoo markaa markii hore dameertii fuushan ayaa safkii, waa dee sufuuftii markaa meesha rasuulka Ilaahay ku daba tukanaysay, waa saf min asufuuf ama dee waxa weeyaan qeyb adigu axada sufuuf kaba mida ayaan hormaray. Bayna yaday bacdi safina, yadayna dee gacmay uu leeyahay ma jirta, waa hortiisa weeyaanoo lafdiga yaday macnaa amaan baa loo isticmaalay. Wa arsaltu markaasaa waan sii daayey, intuu ka dhaadhacay ayaan al ataana dameertii sii daayey, tartacu xaal ay daaqayso, meelihii dee ku dhowaa inuu sii daayay iyadoo iskaba daaqayso. Fa dakhaltu markaasaa waxaan galay fi safi, safkii baan dhex galay oo dadkii tukanayey ayaan dee safkii baan soo galay oo salaadii buu sidaa kuba galay. Falam yunkar lama inkirin daalika arrinkaa calaya, oo ah xaggan dameer buu fuushana, waa kan soo hormaray, taas cidii iguma inkirin. Bal taas buu leeyahay safka hortiisa uu soo maray oo kale. Bal waxaan leenahay jaanibkan dee kalaamkeedu casharkuna inooma soconayo, abwaabteediina halkaasaan laba sugaynaa. Inkaar la'aantuna walow marka ay salaad ku jireen, dee wuxuu leeyahay haddii ficilkani aan la imi ficil aan toosnayn uu yahay, inay salaadani hadday xataa markaa manciday ishaare uun mooye wax kale inay bal iguba inkiraan, markii salaaddii laga baxayna laguma inkirin. Marka waa ficilkaa bal jawaaskiisii iyo taasoo kale, bal muhimku taas buu leeyahay. Bal masaladii baabku u baabaysnaa waa mataa yasixu samaacu sagiir, ama umuuraha kale waa umuuro inoo dambeeya. Oo waxa ay tahay imika wuxuu inooga soo waramay rasuulka Ilaahay inuu tukanayu jidaar la'aan u tukanayay, waa mid waxa weeyaan oo waa jaanibka inkaar la'aanna dee rasuulka Ilaahay cidna aanay kuba inkirin. Marka laba arrimood baa inoogu sugan, midna waa ficilkii rasuulka, waa salaadan, midna waa taqriirkiisa. Xadiidka rasuulkuna qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisuu noqda, waa kan soo naqliyey, waa kan soo dabdiyey, laga aqbalay kutubtii ay nooguba sugan tahay. Waqtigaasna wuxuu sheegay inaanu bal maalan qaangaadhin ayuu sheegay, yaanu aadba u sii yaraaninoo qaangaadh ha kuba dhowaadee. Taasi markaa maxay ina tusaysa, ay daliil u noqonaysaa? Ruuxii yaanu waqtigii dee riwaayadiisa la aqbalaye buluuqii yaanu markaa arrintiisu ama waqtigaa yaanu gaadhinbe, isagoo yar hadduu wax dabdiyo, laakiin dabdi leeyahay, tamiis leeyahay, wixii uu xafido marka dambe uu weynaado waa laga warin karaayo, samaaciisaas iyo maqalkaa hore waa wax la tirsanayo, waanu ansaxayaa. Bal xadiidka Ibnu Cabaas, walow iminka maanta ninkani qaangaadh uu ku dhowaa Ibnu Cabaas, ruux ka yar baan arki doonaa iyo oo isagana rasuulka Ilaahay ficil afcaashiisii ka mida inoo soo naqliyey, weliba da'diisoo aada uba yarayd. Bal markaa taas weye in horta xadiidka dambena aan gaadhna si aan masalada dib u yar suurayno. Xadaanii Moxamed ibnu Yuusufa qaala xadaana Abu Mushirin qaala xadaanii Muxamed bnu Xarbin qaala xadaanii Zubaydiyu. Zadu way damisan tahay, Zubaydiy waana reer maha Zabiid, magaaladii nisbadii maaha Zabiid, dee dadka qaarna waa loo nisbeeya. Can izuhriyi can Maxmuud ibni Rabiici qaala caqaltu min annabiy. Bal sanadka Moxamed ibni Yuusuf baa inooguba sugan, xalayna waxaan sharaxa inooguba sugnaa xaafidi inuu yidhi Bukhaari laba ninoo Moxamed ibni Yuusuf la yidhaah buu labadaba ka wariya. Waa Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi oo isagu ha la kulmee ragga kale shanta kale lamay kulmin, laakiin kutubtooda waa ku wada suganya sida xalayba sheegnay, iyo Moxamed ibni Yuusuf Albikandi ama Albukhaari oo Bukhaari uu isagu la gaar noqday, qolooyinka kale aan kutubtooda kuba sugnayn. Marka arrinkii xalay uu inoo soo sheegayna wuxuu ahaa Bukhaari, bal tii Thawri imaka halkan inooma taalle. Bukhaari marka ay noqoto Moxamed ibni Yuusuf hadduu yidhaaho Firyaabi unbuu u jeedaa, macnaa nin kale uma jeedo. Macnaha hadduu Moxamed ibni Yuusuf idlaaqo sheekhiisina ay tahay waa Alfiryaabi, waana cibaaro saasa. Laakiin halkan maxaa iguba sugan sheekhu raximah llahu tacaala xaafid ibnu Xajar, huwa albikandiyu kamaa jazama bihi lbayhaqiyu wagayruh. Wuxuu yihi waa Bikandi ninkani, Bukhaarina waa kan idlaaqay, hadalkiisii horeyo kani way kala dunaanayaan, Bayhaqi iyo keyrkiiba way jasmiyeen. Weliba arrin kaleu ku xoogeeyo, Firyaabi Abu Mushir waxba kama warin.
Oo sheekha dambe ninka ka wariyey waa Bikandiye, Abu Musir kama wariye. Bal markaa waxaan leenahay xaafid cibaaradiisii hore taa haba ahaatee, waxaan kaba dhigaynaa un inay sida badan tahay, inoloo aan hadalkiisii ka dhigin. Dee waxaan dee imaka halkan tacaarud iyo waxa walow dee cibaaradu aanay taa keenayn, bal waa aqlabkoo Bukhaari hadduu Moxamed ibnu Yuusuf idlaaqo inta badan Firyaabi weeye. Laakiin dee haddaysan oo kale sheekhaan in kolkol waa idlaaqi karaa Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi baan leenahay. Cibaarada sheekhuna ama cibaarada xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala taamay keenayn, ee waxay keenaysay kol hadduu idlaaqo inuu Firyaabi unu jeedo. Waana tii halkaan xalayba sii sheegayo, waaba tan. Bal markaa waxaan leenahay horta waa mid oo xalaytan ka soo hadalay Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi. Ama Abu Musir koley kunyadiisana aad buu ugu shuhroobay, magaciisoo Cabdulaclaa ibnu Musir la yidhaahna waa ku shuhroobay. Waa culimadii waqtigiisii ama caalimkii reer Shaam waqtigiisiiba, bal matalan taas oo kale ama raggii uguba mudnaa Shaam oo waxaabuu kaba cabiraya: wa kaana Abuu Musirin sheikha shaamiyiina fii zamaani, aadna loo xurmayn jiray weeyaan, si aimada qaarkood soo naqliyeen. Marka uu masjidkiisa ka soo baxo salaam baa dee safaf loogu joogsan jiraybe. Bal waxa weeye waa nin Cabdulaclaa ibnu Musir la yidhaaho, waana nin mudan oo culimadii reer Shaam waqtigiisii isagu ahaa weeye. Culimadii reer Shaam ayuu waqtigiisii ahaa. Waa ninka bal maqaamkiisa markaan eegno uu joogay in aan eegno Yaxya bnu Maciin, waa imaamka aan garanayno, ayaa wuxuu soo naqliyaa ninka beled cid ka mudani ay joogtay axaadiisi ama cilmi kaba sheegaya waaba doqon, cibaaro saasu ka cabiray. Adigu kolley karaahna kuma sugnaan leenahay, mafduulki faadilkii oo joogo mafduulka waxbuu faa'iideyn karaa. Markaasaa muxuu raaciyey ninkan isagoo sheegaya: haddii anagu aan dee xadiidba ka sheego beledin fiihi mithlu Abi Musir fa yanbagii lilixyati an tuxlaqa. Waxaa garhkaygu uu ku haboon yahay bal garhkeeba dee waxa weeye iyaga tacsiir hadday noqoto ama ciqaab dhan buu kaba dhigayay, garhkoo la xirayna ciqaab weyn ay tahay oo kale ama ceeb weyn ay tahay, bal waatan dee xarago lagama dayayo iyo taase. Laakiin isagii waxay hayduun waa ciqaabta ugu adaga la ciqaabayo ayaaba garhkoo laga xiraba ahayde. Wuxuu leeyahay haddaan beled Abu Musir oo kale uu joogo, waxa weeyaan aan wax ka sheego dee garhkaygu wuxuu mutayba in laba xiro. Macnaa waa maqaamka Abu Musir joogaan leenahay. Kolle waa nin caalim ahaa, aadna u mudnaa. Dee waqtigiisiina Bukhaari waa la kulmay, axaadiis kooban buu ka wariyey, laakiin inta badan waa waasidada. Qolooyinka kale cid la kulantay ma jirta, laakiin isaguu la kulmay. Axaadiisu waasida la-aan kaga wariyaana way jiraan, ee imaka san oo kale tanaa badan inuu waasida wax kaga wariyo. Kole waa dadkii mixnadii khalqa alqur'aan waqtigii Ma'muun, dee koley Dimashq baa laga soo qaaday, umuuro jiray dee mixnadaas daraaddeed. Markii dambena bal waxa weya ugu dambeyn arrinta waxay ku dambeysay in jeelkii Baqdaad laba keeno. Waxaanu ku dhintay jeelkii Baqdaad buu kuba dhintay 218-kii hijrada Abu Musir. Kolley waana arrintii khalqa alqur'aan. Kaas waa mid. Maxamed ibnu Xarbi isagu waa nin isaguna hiqo reer Shaam ah. Intuba waa reer Shaam baan leenahay. In qolooyinkan dee ninkaa hore reer Bikandi mooyaane, waanaan reer Ximse ahaayo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid aho qolooyinkaas oo Maxamed ibnu Xarb kutubta lixda ana kuwa wada sugan. Marka la eega sheekhiisa Maxamed ibnulwaliid baa la yidhaha Zubaydigan, asxaabtii Zuhri iyo xertiisii raggii ugu xifdiga badnaa, ugu itqaanka badnaa ama kibaartoodiibuu kaba mid yahay. Qaadina dhulkaa waa kaba noqdayba oo isaguna kutubta lixdaaba waa kuba sugan yahay, laakiin waa min kibaari asxaabi Zuhriyi xifdan iyo itqaan iyo hiqanimoba. Wuxuu haddaba Zuhri xadiidka ka warinaya Maxamuud ibnu Rabiic, waa saxaabi aada u yar, waaba tan halkan aan ka arki doonaa. Markii dambena aad buu u cumriyo, 100-kii hijrada waa ku soo dhowaadayba, Madiinu ku dhintay. Qaala wuxuu uhi Maxamuud ibnu Rabiic: caqaltu waan xafiday min annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaan ka xafiday majatan tufid, majahaa uu tufay fii wejhi, macnaa biyo ayuu ka baday. Markaasuu dee gurigooduu yimi, waa aqalkoodii buu joogaa, waa ziyaaro uu dadkii asxaabtiisayd soo siyaartay. Inankana yaroo 5 jira ayuu intuu biyo cantuugay ama ka baday ayuu ku tufay rasuulka Ilaahay. Waa tabriikba, bal waxaa wax ka duwan baabay dee baraka u noqonayo ay barakaysanayeen. Gees kalena waa mudaacabo iyo la ciyaarba iyo ta'niis, taas bay ahayd. Haddaba waxaan rasuulka Ilaahay ka xafiday buu leeyahay majatan tufid, dee biyo uu majaha uu tufay fii wejhi, wejigayga uu kuba tufay, taas baan rasuulka Ilaahay. Xadiid kaleu inoo soo xafiday ma jirto, laakiin waa ficil rasuulka Ilaahay afcaashiisii kaba mida, waa sunno sunnooyinkiisii kaba mida, ilmahan yarna uu xafiday. Marka muxuu yidhi? Wa ana bnu 5 siniina, 5 jir baan ahaa. Eeg waa waqtigii Min dalwin waa majatan majaha fii wajhi min dalwin kaanat fii daarihim. Wuu soo celin doonaa cibaaro saasoo kaanat fii daarihimna way inoo iman doontaa. Macnaa gurigooda ceel kuba sugnaabaa laga soo dhaamiyey, dalwiguna waa wadaan baabay ahayd. Tiibuu biyo rasuulka Ilaahay kaba kabaday. Ilmihii yaraa mudaacabo iyo ta'niis iyo tabriikba ayuu biyo uguba tufay. Ilmihii yaraana 5 jir buu hayo, waa kan xafiday. Welibaasa riwaayaadka qaarkood kuba sugan markay yidhaahaan 99-kii hijraduu dhintay, 94 jirna waa ku dhintay, waaba sanadii rasuulka Ilaahay wafaadi doonay. Markaa noqonaysaa tani waa aakhira xayaatihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaan da'diisa eegna, Ibnu Xibbaan iyo ay noo soo naqliyeen. Haddaba taas baan xafiday buu idhi. Baabkii waa inoo dhammaaday. Xadiidkana umuuro kale iyo marar kale inoo soo celin doonaa, dahaaro iyo salaad yaba way kuwa soo noqon doontaa. Bal alfaada ziyaadaana markaa dambe oon arki doonaaye. Maxaa jira? Bal taa Ibnu Cabaas nin roombaabuu ahaayo qaangaadh ku dhow eh. Tan ilmahan yar isagoo 5 jir ah ayuu rasuulka Ilaahay uu ka xafiday majadan. Arrinku waa ficil rasuulka Ilaahay la yimi, waa ficilkiisii, waa sunnadiisii buu kaba mid yahay, waana tan kutubtii ay nooguba sugan tahay. Markaa dee waana waqti uu wax kala garanayo, waa xusuusan yahay, waa xafidsan yahay. Maxaa markaa meesha inooguba sugan? In ilmahan yar haddii majlis cilmi la keeno ama dee sheekhba loo geeyo ama gurigoodiiba ha looguba yimaadee wax uu maqlo loo sheego, horta muhimku shardigu dee wuxuu noqonayaa inuu tamyiis leeyahay, ruux wax qaban karo oo wax kala garan kara. Tamyiiskana waxay kuba xadeeyaan waa dee haddii su-aashii la weydiiyo uu jawaabteedii ku mudnayd jawaabi karo, khitaabkii uu fahmayo, tamyiis buu markaa leeyahay. Bal markaa waxay leeyihiin tamyiis hadduu leeyahay samaaciisu waa ansaxaya. Waa ansaxayaada uma wadaan markaa waxa uu maqlay baa imika haddana laga warinaya isagoo da'dii ah oo mayitaa lagama warinayo, waa cinda taxamul. Ama cinda aladaa waa marka uu qaan gaadho. Marka hadduu isagoo qaan gaadhay wuxuu yaridii ku xafiday oo uu ku dabdiyey oo axaadiida iyada laga wariyo way noqonaysaayo. Dee kuwanun maaha, Ibnu Cabaas eeg, axaadiida badanuu rasuulka inoogaba warinayo, qayb dhan rasuulka Ilaahay dabadii buu dadka kaba bartay, saxaabadii waa inta ugu badan, laakiin waxyaala uu rasuulka Ilaahay kaba xafidaa jira. Dadka yaryar baa jiray. Xasan waa kan xadiidkii dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Nucmaan ibnu Bashiir baan soo aragnay, alxalaalu bayin walxalaalu mubayin, rasuulka Ilaahay buu kaba maqlay. 10 jirna ma gaadhin markii rasuulka Ilaahay wafaaday. Saxaabo kala duwan baa jirto iyagoo yaryar waxyaalo rasuulka Ilaahay ay ka xafideen, ay ka dabdiyeen, dabadeed laba wariye. Marka waxa ay tahay in ilmuhu hadduu tamyiis ruuxu leeyahay wakhtigaa hore, dabadeedna markuu qaan gaadhay isagoo dee garashadiisii fiican tahay, uu xadiidkii waa laga warin karaa. Waxa la mida oo waxay jirtay in marka ruuxa laga warinayo shuruud bay u dhigaan, oo dee ruuxu waa inuu bal matalan caaqil yahay, baaliqna yahay, cadaala ay u sugnaatay. Ruux caqlile waa inuu yahay, qaan gaadhay, ruux cadaala ay u sugnaatay yahay. Waa marka wax laga maqlayo. Laakiin marka hore hadduu ruux faasiq ahaa wax maqlo oo markii dambuu cadaaladii ay u sugnaatay uu wax wariyo, ama isagoon muslim ahayn oo wax kala soocaya, dee waxa weeyaan intuu wax maqlay markii dambadeedna uu waxa weeyaan intii uu islaamay dabadeed warinayo, ama ilmihii yaraa oon waqtigaa hore intuu wax ku maqlay markuu qaangaadhay uu warinayo, cinda aladaa ayuunbaa loo shardiyaayo, taxamulka looma shardiya. Markaa way ansaxaysaa, waana tanna adiladeedii bay kaba mid tahay. Xagga markaa markaan eegnana dee caruurta yaryar kolley dee inagu taas caado uma lihin. Waqtiyadii hore qarnigii koowaadna waxaa laga yaabaa inaanay taasi badnaynba, laakiin markii dambe culimmadu waabay ciyaalka yaryarna majaalista cilmigay geyn jireen. Waqtiyadii intaa ka dambaysayna taasi waa iskaba badnaato, xataa ijaazaad bay u qaadi jireen. In dee majaalista cilmiga in la geeyana ciyaalkii yaryaraa shay jaa-isaba weeye. Laakiin markii dambe maxay caadadii muxadisiinta noqotay? Ilmuhu hadduu 5 jir gaadho, sida tan oo kale xadiidkan aan hayno iyo wixii ka sii weyn, marka majliskan oo kale la qorayo, darsigii la aqriyay ama kitaabkii la aqriyay dadka joogoo dhan baa magacyadooda la qori jiray. Waxay dibaaqi dhahaan baa jirtay, hadhowna la ictimaadsanayo ruuxan inuu kitaabkan riwaayo u leeyahay looba ictimaadsanayey. Marka dadka waa lagu dari jirayoo waxaa loo qori jiray waa maqlay, samica. Haddii laakiin kolkol 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir yahay, xataa tamyiisba haba lahaade ee intaa ka yar waxay ka qori jireen cibaaro ah xadara ama uxdira, waa joogay. Marka waxay ka dhigan tahay waa duuna khaamisa ayuu ahaa.
Waxay shanta yidhaaheen in ka yarba ruuxu tamyiis waa ugu xasili karaa awqaadda qaarkeed. Kolkol isagoo shantii gaadhay baanu tamyiis lahayne, inta badan waa waqtiga tamyiisku xasilaa taasba ah, oo taasoo siduu Suyuudi lahaaba dee wagaaliban yaxsulu in khamsan habar faxadahu ljullu bihada wastaqaro. Saasay caadadoodii muxadisiinta noqotay. Ilmuhu 5 jir hadduu gaadhiyo wixii ka weyn inay samica samaac u qori jireen, waa wuxuu maqlay. Kitaabka dadka waaweyn buu la mid yahay. Ama iyada hadduu yaryar yahay, waana riwaayade, inay diraaye loogama jeede, waa riwaayo. Hadduu laakiin intaa ka yar yahay, waxay u qori jireen majliskii la keenay. Xataa imikadan waan arkaynaa kutubtan laynoo soo madbaceeyo, marka samaacyadii la madbacaysan aan eegno, iyadoo la leeyahay dee xadara fulan wa fulan ama uxdira fulan, macnaha waxay ka dhigantahay 5 jir buu ka hooseeyey. Cibaaradoodii iyo isticmaalkoodii bay taasi ahayd. Bal markaa tanna waa taasoo xadiidkan shantii baa inooguba sugan, kii Ibnu Cabaas laakiin waa kaba weynaa. Marka kol hadduu wax kala garanayo waqtigaasna gaadhay, samaaciisii waa la tirsanaya, laakiin bacda albuluuqu warinaya. Baabulkhuruuji fii dalab alcilmi wuxuu baabaysan yahay bixidii loo baxayay cilmi dalabkii. Maxay tahay? Waa safarka la safrayo, la rixlaynayo cilmi dalabkii. Dee waana tii aynu soo marnayba xadiidkii ahaa man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman. Waa tarkiib weyn. Waxaaba uguba sugan iyadoo loogu ballan qaaday in Ilaahay dariiqa jannada u dhib yaraynaya ninkaa. Markaa bixitaankaa loo baxay iyadoo beledkiisiiba ay tahay dee uu socda iyo beled kale uuba safrayna, labadiiba way keenaysaa. Xadiidka maxaa inooguma sugnaanaya? Waa iyadoo loo safro cilmi dalabkii iyo loo baxo, bal wixii kuba yimi iyo tarkiibkii taas. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waraxala, waa rixleeyey, waa safray Jaabir bnu Cabdilaahi, Jaabir bnu Cabdilaahi, masiirata shahrin, bil in loo socdo, ilaa Cabdilaahi bni Unaysin, Cabdilaahi bni Unays, fii xadiiin waaxidin, xadiid keliya. Waa arrin aada u layaab badan. Wuxuu leeyahay saxaabigii jaliilkaa Jaabir ibnu Cabdilaahi ayaa bil dhan buu socday. Socodkoodna ma ahayn dee keenan oo kale gaadhi la yska raaci diyaaradee, iyadoo ruuxu aanu dhibaata gaadhin meeshuu doonaya gaadhi oo socodkan garanaya ninka ugu rooni raaxilo uu fushan yahay, Jaabirna raaxila ayuu watayba. Bil dhan buu socday. Cabdilaahi ibnu Unaysna waa u safray, waa saxaabi kale. Wuxuu ugu safrayay maxay tahay oo bishaa u socday, hadhowna bil buu soo soconayaayo xadiid keliya. Bal waxa weeyaan kolley kitaabka umuuro saas way noogu soo noqnoqon. Jaanibka rixladana cashar akhirkii baan joognaa, kama hadlayno, sababto intan kitaab cilmi ku jirnaabuu cunwaan dhigan doonaa. Bal masale timi oo loo rixilayo, macnaa masala ruuxii ku timi dhacdo uu u baahan yahay fatwo oo masaafo dheer loo safro, ayo baab buu tarjamo taa u dhigan doonaa. Markaas baan namaadij soo qaadi doonaa. Bal intan kitaab cilmi kuma jirno, iyadoo nin taabici intuu xadiid nin u sheegay, waa xadiid kooban, saddex sadar aan kaba badnayn, oo uu yidhi bilaash iskaga qaada xadiidkaas, waa kitaabka inooguma sugnaan doontaa. Ciraaq buu joogay. Xadiidkan mid ka yar ayaa ilaa Madiine loo socon jiray. Waa Shacbi baa taa odhan doona, waan arki doonaa. Markaa kuwaasaan yar soo qaadi doonaaye, laakiin intan qisada haddaan suurayno, Jaabir ibnu Cabdilaahi waa dadkii muksiriintaba ahaayee 1000 xadiid wax ka badan kaba wariyay, saxaabiga kale la mid maaha. Haddana maxaa jirtay? Xadiid buu maqlay saxaabigani warinayo, saxaabigana Shaam buu joogay, haddaanay Masarba noqon se riwaayaadka, bal Shaam buu joogay, Jaabirna Madiinuu joogaa. Xadiidku waa xadiid kuba tacalluqsan qiyaamada iyo bal xisaabta iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, xadiidkaasa weeye. Kaas buu uba safro. Bukhaarina Aladab Almufrad isagoo sanadkiisu dhan yahay ayuu bal waxa weeyaan dhammeeyaa. Waxay ahayd markaas xadiidka horta haddaan soo yarqaano macnihiisa guuduun, waa xadiid bal xagga qisaasta iyo waxaas ay kuba tacalluqsaneed qiyaamadaoo. Xadiidku wuxuu Ilaahay baa soo xashrinaya dadka maalinta qiyaamaha iyagoo qaaqaawan, iyagoo kabala, oo markaasuu ugu dhawaaqaya dee sawd cid kastaaba ay maqlayso. Markaasaa dee markaa waxa weeyaan waa wixii dee waa loo kala xaq goynayaayo, dee arrinta waxay noqonaysaa waxa lagu kala qaanbaxaa xasanaad iyo sayi-aadba. Bal xadiidkaasuu maqlay, saxaabigaasaa warinayo, intuu raaxilo iibsaday buu Madiine ka tegey, Dimashq buu tegey ama Shaam buu tegey. Saxaabigan markii uu gaadhay gurigiisii gaadhayna ma fadhiisanbe, kadinkiisa joogu ku yidhi: waxaa tidhaha Jaabir baa jooga albaabka. Ninkiibaa ku noqdo deetuu yidhi: ma Jaabir ibnu Cabdilaahi baaba? Haa, buu yidhi. Markaasuu soo baxo, way isdhundhunkadeen ama isqooroqooraysteen. Dabadeed buu yidhi: xadiidkanaan maqlay agtaada ku suganoo waxaan ka baqdayba dee in midkeed dhinto intaanan kaa maqlin. Xadiidkii markii uu sheegay dabadeedna haddana halkiisii ayuu kaba soo noqday. Waa mashaqada iyo safarkaa dheer kaas weeye. Intan iyada halkani waa mucallaq.
Xadiidka intiisa kale kitaab aakhirka kitaabkuu ku keeni doonaa isagoo siiqata tamriid kuba soo arooriye markuu matniga soo aroorinaye. Iminka xadiidkii aan kaba soo baxno aan laqbaynayno uun waa qisadii Nebi Muuse iyo ayuu soo qaato. Dee Nebi Muuse waa kan u baxay cilmi kororhsigii. Wuxuu yihi markaa: Xadaثna Abulqaasimi Khaalid bnu Khaliyin qaala xadaثna Moxamed bnu Xarbin qaala qaala Alawsaaciyu akhbarana Zuhriyu can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi can Ibni Cabaasin. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, casharku inooguba bilaabmay. Inta kale waa inaan dee garanayno amaan soo aragnay. Khaalid ibnu Khali waa nin kitaab kolley dee axaadiistiisu ma badnaan doonto. Bukhaari iyo Nasaa-i baa wax ka wariya. Nasaa-i waa waasido, Bukhaari baa dee imakado toos ugaba wariya. Waa nin Dahabi siduu kaba cabiro kaana min nubalaa'i alculamaa, culimadii aada u mudnayd buu kaba mid yahay. Qaadina bilaadiisii bal maalan kolley wuxuu ka noqdayba bilaadiisii iyadu waqtigii Maamuun bay ahaydba. Kolley si lagu xushay ee qaadinimada loogu xushayna qise aada u dariifa ayaa kutubta ay soo naqliyaanoo Dahabina uu siyarkiisa kusoo naqliyaa. Bal waan idiin celinayaa qisada, ma sheegi karo, waqti ma hayse. Waa si isaga iyo rag kale loogaba xushay oo afar nin oo culimo ayay ahaayeenbe. Qisadu mujaladka 10aad markuu tarjamadan dhiganaya, waa aakhirka mujaladka 10aad ee Siyar Aclaam Nubala, ayaa qiso dariif oo xagga xulashadiisii ama qaadinimo bal siduu kuba noqday ay kuba sugan tahay. Haddaba in wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, can Ibni Cabaasin anahu waa Ibnu Cabaas tamaara waa dooday huwa walxuru bnu Qays bni Xisn Alfazaariyu fii saaxibi Muusa, famara bihimaa waxaa soo maray Ubay bnu Kacbin, fadacaahu Ibnu Cabaasin baa u yeedho, faqaala wuxuu yidhi: inii tamaaraytu ana wa saaxibii hada fii saaxibi Muusa aladii sa'ala sabiila ilaa luqiyihi. Waa lafdiga, waa iminkaan soo laqbeeyey. Hal samicta, ma maqashay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru xaal uu sheegayo sha'nahu, arrinkiisa iyo xaalkiisa, bal ninkaa Muuse saaxibkiisa ahaa isagoo ka waramaya ma maqashay? Faqaala wuxuu uhi Ubayu: nacam haa, samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yadkuru sha'na, xaal uu sheegayo sha'nigiisa oo yaquulu ku qowlayo: baynamaa Muusa fii mala'in min bani Israa'iila id jaa'ahu rajulu faqaala: ataclamu, ma ogtahay, axadan aclama minka, axad kaa cilmi badan? Qaala Muusa: la. Faawxa Allahu caza wajala ilaa Muusa, ayaa Ilaahay uu soo waxyoodo: bala, maye, waa laga cilmi badanyo, cabdunaa Khadirun huwa aclamu minka weye, addoonka yaga Khadir ayaa kaa cilmi badan. Fasa'ala sabiila ilaa luqiyi. Markii taa lagu yidhi dee fadhi uma yaalo, waa inuu bal waxa weeyaan taas tago, cilmigii doonto, bal wixii ka maqnaaba. Markaasuu weydiistay Ilaahay se uu ku gaari karo, uu kulaba kulmi karo. Fajacala Allahu lahu lxuuta aayatan, kalluun baa Ilaahay calaamo ugaba yeelay. Waqiila lahu, waxaa lagu yihi: idaa faqadta alxuuta farjic, markaad weydo soo laaban, fainaka satalqaahu. Fakana Muusa yatabicu athara alxuuti fi lbaxr. Faqaala fata Muusa limuusa, fatihii Muuse, kolley waa khaadimkiisii, waa taabiciisii. Dee culimmaduna Yuushac ibnu Nuun bay kaba dhigaan, addoon uu leeyahay ma ahayn, isagaa dabadii waxa weeyaan nebiba noqday. Dee Nebi Haaruunna inagu kasii hor dhintayba. Waana in bal haddii dee say culimmadu yidhaahaan nebigii loo joojiyey cadceedda, isagoo dee nimankii markii hore ay diideen, nimankii reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo jooga, ay kuba yidhaaheen bal faqaatila anta warab markaa idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun ay yidhaaheen, ee laga xarimay tiiha laguba riday. Dabadeed markii ay tihii kaba baxeen, dadka badankoodii dhammaaday, Nebi Muuseyana waqtiyada ay dhinteenba iyo Nebi Haaruunba, ayaa isagii nebi inta lagaba dhigo kuwii laba dagaalamo, waa kii cadceedda loo joojiyeyba oo Yushac ibnu Nuun. Haddaba isagaa laba socdayba, wuxuu ku yidhi: ara'ayta id aweynaa ila asakhrati fainii nasiitu lxuuta wamaa ansaaniihi ila shaydaanu an adkura. Qaala Muusa, Muusa deete wuxuu yidhi: daalika, arrinka aad sheegaysaa iyo faqdu lxuut, maa kunaa nabqi, waxii aan doonaynaba weeye, calaamada inoo ahaa. Fartada, macnaa rajaca weeye, calaa aathaarihimaa qasasan, yaqusaani calaa aathaarihimaa qasasan ama muqtasayni calaa aathaarihimaa qasasan. Fawajada Khadiran, waana jawaabtii Ibnu Cabaas doonayey. Fakaana min sha'nihima maa Qasa Allahu fii kitaabihi, shanigooda waxaa kaba mid ahaa wixii Ilaahay inoogaba waramay kitaabkiisa. Kolley waa xadiidkii aan soo maray, cilmiga oo la kororsado aan lagu kaaftoomin, kolba waxa agtaada aada haysataa waa inoogaba sugan yahay, mashaqo iyo nasabahaba jiro. Ruux weyn oo bal ciddii kolley xataa kaba mansilo hooseysay, ciddii wax kaba baranayay inuu u tawaaducayo, inuu khuduuco, taasna waaba inooguba sugan tahay. Bal xadiidka aan soo marnayba weye.
Baabu fadli man calima wacallam. Kale waa xadiid dheer isaguna. Wallahu subxana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma.